Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta Qaranka Somaliland Axmed Aadan Buuxane ayaa saaka hortegay guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland. Wasiirku markii uu halkaasi soo gaadhay waxaa ku soo dhoweeyey guddoomiyaha guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland Dayib Xasan Axmed. Intaas kadib waxa uu wasiirku warbixin dhinacyo badan taabanaysa golaha ka siiyey shaqada ay wasaaraddiisu qaranka uga mas-uulka tahay.
Mudane wasiir, halkan waxaa fadhiya guddida joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo sii shaqeysa inta golahu uu fasax yahay, si ay warbixinta iyo wixii ay kala kulanto, maxaan ku dhahdaa, xubnaha dowladda u shaqeeya ama wasiirada madaxweynuhu magacaabay, si ay warbixintii shaqadii qaranka ay u hayeen ay uga wareystaan, waxay qabteen iyo waxay qaban doonaan iyo wixii qorshaysanba, si ay goloweynaha markuu golahu yimaado ay warbixinta u siiyaan, goloweynuhuna uu halkii lahayd u gaadhsiiyo shirgudoonkiisa iyo hawlihiisa wixii halkaa uu isaguna arkay. Marka mudane wasiir, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa ajiibkan dastuuriga aad naga ogolaatay. Kusoo dhawow.
Waxaanu xoogga saarnay markaa himilada iyo hiigsiga xukuumadda Somaliland ay dhigatay ee ah 2030-ka, la yidhahdo himilada ama hiigsiga 2030-ka, oo ah in la gaadho dal horumarsan oo ka haqabtiran cuntada, biyaha iyo nolosha inteeda kaleba. Sidaa awgeed waxaad arki doontaa mashruucaas qoraalkiisa o dhan wuxuu saaran yahay kordhinta wax soo saarka biyaha, biyahoo la qabto, biyahoo la qodo, aduu shaqadii biyaha nooc kasta noqoto, ama dhaam ha la sameeyo, ama mataqaanaa biyo lasoo saaray ha noqoto, ama ha noqoto mataqaanaa waxa la yidhaahdo ceelashii oo la qodayo, ama ha noqoto kaabaan xoogga saarnay. Sidoo kale waxaan soo saarnay wax soo saarkii beeraha, korintii xoolaha, intaa baan saarnay. Marka hadafkuna wuxuu ahaa sida adduunyaduba ay tiraahdo, cidda awoodda in ay mataqaanaa hesho raashinkeeda ama quudkeeda ayaa xukunta go'aankeeda, laakiin marka lagu quudiyo qof go'aan lama tihin. Mashaariicdan haynaa waxaa ka mid ah mashruuc loo yaqaano markii hore la odhan jiray Biyoole. Mashruuca Biyoole la yidhaahdo waxayna siisay waddanka la yidhaahdo Bangiga Adduunka ayna siiyey. Mashruucaasi waxaa ka shaqeeya afar wasaaradood: wasaaradda deegaanka, wasaaradda biyaha, wasaaradda beeraha iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Sidaa awgeed waxaa wasaaradda xeer ahaan ugu soo wareegay iyadu inay hoggaanka uga qabato coordinationka, isku xidhkii inay gacanta ku dhigto. Mashruuca Biyoole waa mashruuc xoogga saaraya waxaa la yidhaahdo wax soo saarka biyaha, iyadii looga faa'iideynayo bini'aadanka, xoolaha iyo beeraha. Marka saddexdii shay baa la isku darayaa ee biyaha u baahnaa. Marka mashruuca Biyoole la yidhaahdo wuu noo yimid innaga, wuxuu soo gaaray dalka bishii anigu aan shaqada qabtay baan fasaxay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, 8-daa bilood iminka aan joogay si fiican oo qiimo leh ayuu u shaqeeyey. Markaa waxaa dhacday mashruucaasi wuxuu la jaan qaadayey isla mashruucaas oo magaalada Muqdisho laga furay 2019-kii. Marka afartaas sannadood dib u dhacay, dood baa socotay ahayd ma nihin dowlad goboleed hoos timaada Soomaaliya. Saa awgeed haddana la tacaamulaysan Bangiga Adduunkow, waxaad nula tacaamuli karaysaan inaan noqonno anaguna awood gaara oo jirta oo la midata Soomaaliya. Marka laba dowladood ahaan inaad noola tacaamushaan mooyaane dowlad goboleed ma aqbalayno. Taasi jiitan bay keentay. Akhiirankii culayskii la saaray dowladdu saartay way aqbaleen bangigii, waxaanay noo soo joogsadeen oo yidhaahdeen waxaan aqbalaynaa kaad wadataan. Marka lacag 14 milyuun oo dollara ayay noo soo daayeen, laakiin maadaama aanu Juulay bilownay, bishii labaad ee sanadkuna February ahayd uu xidhmayey oo maanta gabagabadiisa kusoo beeganay, annagu afartii sano bar buu soo dhashtay, intaa yar baan kasoo gaadhnay. Waxay noo soo daayeen lacag 2 milyuuna, tii baanu ka shaqaynay. Badankoodu mashaariicda hordhaca gaadiidka wixii loo baahnaa un baanu qabannay. Mashruucii wuu isbedelay iminka. Markii hore biyaa laga shaqaynayey, dooddu waxay ahayd markii hore meel biyo laga helo. Dib bay u fikireen, waxay yidhahdeen may biyihii iyo xoolihii iyo beerihii markaan isku darno Oo waxaas wada nimcaystaana, beerihiina ballaadhaan, maxaa la isku yidhahdaa? Marka waxaa la yidhi barwaaqaa la yidhahdaa. Marka mashruuc waxaa biyaha ka daaya, barwaaqo u bixiya. Marka barwaaqo waxaan ogolaanay 28-kii bishii labaad baanu soo deynay, iyadna iminkay noo bilaabantay. Weli kontraadkeedii iyo ogolaanshihiisii imika weli maan saxeexin. Waxaa laga yaabaa inaan wiigan gudihiisa aanu saxeexnaa suurtagala, kaasina wuu bilaabmi doonaa. Waa isla kaa hore uun weeyaanoo ceelal badan baa noogu jira. Waxaa laga yaabaa inaan wasaaradda biyaha ku kalifnay inay noo soo qorto liis dheer oo ceel dalka wax laga qaban kara ah. Waxaa ka mid ahaa sida aynu gobollada bariga 2% ugu goynay inaynu ka tashanno in 2% loo gooyo horumarinta qaranka. Awalkii hore waxaa ugu jiri jiray 15 milyan baa ugu jiri jiray horumarinta miisaaniyadda qaranka. Duruufahan doorashooyinka iyo dagaalada dhacay waxay keeneen in labadii sano u dambeeyeyba aanay wax badani bannaanka soo dhicin, oo dee duruufo jira awgeed ay xanibaan. Laakiin hadda wixii ka dambeeya 20-kaasina aan ka dhigno 60-ka, halkana 2% aan ku kordhino cashuurta qaranka oo idinku mataqaan soo ogolaanta, golaha baarlamaanka soo ogolaadaan, iyo inaanu furno albaabka sakada ama diiwaanka sakada wixii ummaddu kaga qayb qaadanayso. Sidoo kale kaalmooyinka adduunyada horumarta ayna siiso inta aan isku habayno. Waxaan rajaynaynaa markaa sanad kastaba iyada oo aan la taataaban in horumarin oo keliya oo wax soo saarka beeraha, wax soo saarka biyaha, enerjiga iyo kooraanka ay ka mid tahay, horumarinta infrastructureka ee dariiqyada, waxaa la yidhaahdo dekedaha ay ka mid yihiin, lacag 500 milyuuna aan u qorsheyno. Taas baanu abaabulkeeda ugu xooga badan leh aanu ku jirnaa. Dekedaa mari waa naga dhisnay. Dekedii bari marka hal cillad baa kusoo korodhay. Cilladdu waxay noqotay dekedii waa la dhisay, waa run, laakiin 82 kilomitir oo dariiq ah oo weliba buurtii Daal laga dhaadhacayo oo loo dhaadhacayo ilaa Maydh oo Ceerigaabo laga tegayo ayaa hortaagan. Markaa si ay dekedii u noqoto deked shaqaynaysa oo soo dalka dakhligii iyo hantidii la geliyey ka soo saarta oo cashuuraadkii dalka looga faa'iideeyo oo dalkiina shaqo ka helaan, waxaan ku khasbannahay inaan dariiqaa dhisno. Dariiqaa marka imika qaybtii ugu horreysayna isna waa la bilaabay, 34 kilomitir shaqadiisii baan bilownay. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh inuu isna, haddii Ilahay yidhaahdo, Ilaahay sanawaadka soo socda inoo dhammaado. Hadduu kaasi dhammaado, taasina deked labaad oo quwad leh oo kalluumaysiga iyo wax soo saar dalkaba u noqota. Biyaha Boorama xoogaa jiitan badan baa ku yar dhacay oo mashaariicdiiba xoogaa qalabkii lasoo iibinayey ba wax laga keena inta badan Shiinaha. Shiinahana waad maqashaan intii Covid ku dhacayba khilaafaad waxaa jiray xagga konteynerada iyo oo konteynerkii $2,000 lagu soo korin jiray 14,000 buu ayuu madaxa la galay. Marka wixii lasoo qaadayaaba kharashkii baa isbedelay, qiimihii baa isbedelay, waqtigii baa isbedelay, dibdhac marka ilaa iyo waxoogaa baa ku dhacay. Laakiin maalintii dhow markaan tegey Boorama, waxaan tegey 4 cisho ka hor baan tegey, shaqadu si fiican buu socotay.